Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka, qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan. Waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaashana qiimaha leh, aan ku bilaabay wararkaan ugu horeysiiyo gaan ka gaan caalamka oo dhan. Ee aan ku bilaabo warkaan ugu horeysiiyo wararka ka imaanaya dalalka reer galbeedka ayaa marba marka ka dambaysa waxa ay sheegayaan in ay si cadaadis aad u xoogan ay ku saarayaan dalka Iiraan iyo wadamada Carabta inay joojiyaan dagaalka. Wadamada Carabta ayaa Iiraan hadeerta loo weydiisanaya fasax oo leeyahay la hadla. Wasiirka koobaad, ra-iisul wasaaraha cusub ee wadankaasi Britain, ayaa go'aansaday inuu si toosa ula hadlo ulana xaajoodo madaxweynaha cusub ee wadanka Iiraan, Pezeshkian. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian iyo ra-iisul wasaare Sir Keir Starmer ayaa khadka telefoonka markii ay ku wada hadleen xalay waxaa la sheegay inay isla fahmeen dhowr arrimood, hal arrinna isla fahmi waayeen. Way isla fahmeen in dowladda dalkaasi Iiraan laga gardaran yahay, sida wararku ay sheegayaan. Waana markii ugu horeysay ee Ingiriiska uu gumaystaha dhibaatadaba dhigay uu qirto in dalka Iiraan laga gardaran yahay, laakiinse waxay isla fahmi waayeen inay Iiraan ay joojiso weerarka. Ingiriisku wuxuu si cad ugu sheegay madaxweynaha dalkaasi inuu ka xun yahay waxa dhacay, sidaa daraaddeedna waxa uu aaminsan yahay inse la badbaadiyo gobolka waxa ka hadhay oo aan dagaal laysku figaaxin. Haddaba aamusnaanta aad ka aamusteen qadiyadan ayaa keentay in aanu anagu gacmaha yaga ku aargudano, islamarkaana dembiyada foosha xun iyo kuwa bini'aadanimada ka dhana iyo dembiyada waaweyn ee ay geysanayso inaanu ka qaadno tallaabooyin. Waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ay bixinayaan jawaabo kulkulul oo kala dardaran, kuwaasoo aan kala go'aynin. Dowladda dalkaasi waxay ku adkaysatay mar marka dambaysa si xaaladdu ay tahay dalalka. Haddaba waxaa la sheegay Starmer inuu aad iyo aad u dalbaday in dagaal laga fogaado. Waxa uu ku celceliyey in galbeedka Asia waxa ka dhici kara ay tahay arrin aad halis u ah, sidaa daraaddeedna waxaan rabaa, ayuu yidhi, in aan la sameynin xisaab khaldan. Dowladda dalkaasna wuxuu ka dalbaday in sida ugu dhaqsaha badan ay wadahadal u qaadato, isla markaana waxyaalo badan ay u ogol yihiin. Hagaag, waa geelaago geel waxay yidhahdaan Soomaalida reer magaalka, geel cimrigaagoo raagay geel dhalaya ayuu ku tusaa. Waxaa weeye Ingiriis iyo runtii wadamadii Carabta iyo Israa'iil saaxiibadood oo baryaya Iiraan oo Shiica ah. Soomaalida waxay yidhahdaan waa Shiico, waa kan isma dilaan gaala iyo Shiico. Sheekooyinka Soomaalida laga dhaadhiciyay, yani lagu xaday marka maskaxdeena, waxbarashadeena marka hoos u dhacday ay ka mid tahay. Waxaan adduunka cid aan isdili karin ma jirto, iyadoo bini'aadamku laba yahay, laba walaalaa keliya yahay buu isdili, Qaabiil iyo Habiil. Sidaa daraaddeed weligaa maskaxdaada yaalan wasakheenin. Waa inaad noqotaa qof bright ah oo wax fahansan oo fakeraya. Haddii fahanka lagaa qabsadana weligaa hore u dhaqaaqi maysid. Sidaa daraaddeed waa inaad iska ilaalisaa sheekooyinka dadka fahankooda u curyaamay. Cid kasta isdili karta, diin baa la isku dili karaa, diin la'aan baa la isku dili karaa, Kristaan baa isdilay dhexdooda. Yaa ugu badan dadka kuwa isku diimaha baa ugu badan ba inta isdishay. Dadka isku diimaha baa ugu badan. Muslimiintu intee jeer bay isdilay? Kasoo bilowba Cali iyo Mucaawiya, kasoo bilow intee jeer baba halka bal taariikhda tiri, kow iyo laba iyo saddex. Intee dowladood oo caalam islaami ah isdilay? Intee dowladood oo Yuhuud ah baa isdilay? Intee ayaa isdilay Nasaare ah oo maarata adduunka isdilay oo maryo dhiig la kala furtay? Intee jeer ayaa Iiraan iyo Maraykanku isku dhaceen oo maryo dhiig la kala furtay, ciidamadii ugu badnaa ee Maraykanka lagu qabqabtay gobolka, safaaradda Maraykanka loo dhacay, intaasoo qof oo Maraykan la dilay, 250 Maraykan isku maalin Lubnaan lagu dilay? Intee jeer ayaa dhacday? Waxaas yaa lagugu markaa lagugu maaweelinin. Saraakiishoodii iyo saynisyahanadii Iiraan yaa dhameeyey? Israa'iil iyo Maraykan baa dhameeyey iyo ciidankoodii. Sidaa daraaddeed weligaa iyo Allaha fadlan, Soomaalida waxaan rabaa maskaxiyana inuu dhisano. Warbaahintan waxaad ugu imaanaysaan fahamka wararka keliya, warar ugu imaamays laakiin wixii oo la fahmay oo la fahmay. Waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo adigu arrinta mar walba diin ha ku qiyaasi, iimaan iyo diin iyo ku qiyaasi. Waxaad ku qiyaastaa dadku inay isku dhacaan. Soomaalida Soomaalida rag maalin walba maxay isku haystaan? Waa kuwa islaynaya every single day. Haddii lagugu yiraahdo Soomaali weligeed isma dilin, waa sunniyiin, haddaan kugu yiraahdo miyaad iga dhegaysan? Maskaxdaadan ku ciyaaraya Soomaali, laakiin dad badan baa maskaxdeena ku ciyaaray. Dad weliba aad yaabaysa garhku intuu leegyahay bay soo fariisan oranayaan Israa'iil iyo isma dili doonaan Maraykan. So this is nonsense, waa very nonsense. Waa iska ilaali waxaas oo kale. Daawashana qiimaha badan ku socda wararka, isla markaana aan ku siqa codbixiyaasha Maraykanka ayaa maanta, shalay oo Talaadaa dheh, codadkooda ka dhiibanaya doorashada horudhaca ahayd ee aqalka sanadka ee afarta gobol. Waxaana tartanka ku jiray hal tartan oo go'aamin doona masiirka siyaasadeed ee xildhibaanada gobolka Minnesota, Cumar Ilhaan Cumar, oo saacadihii ugu dambeeyey oo dhan iyadoo halgan uga jirtay. Natiijooyinku waxay soo bixi doonaan goordhow, islamarkaana indhaha oo dhan waxay eegayaan tartanka dib u doorashada Ilhaan, oo la sheegay in nin la yidhahdo Don Samuel oo horey uga tirsanaan jiray golaha deegaanka Minneapolis oo Ilhaan Cumar kula tartamaya degmada shanaad ee gobolka Minnesota, kaasoo lacag aad badan helaya. Ilhaan ayaa Don Samuel isku garaacday doorashadii 2 sano ka hor, laakiin mar kale ayay iska hor imaanayaan iyadoo uu wato, baa layidhi, lacagtii ugu badneed. Haweeneydana uu doonayay meesha inuu ka saaro kadib markii la sheegay in kooxaha saanooniyadda iyo kuwo kale oo iyagu dhinaca midigta u janjeera ay ku taageereen dhaqaalihii ugu badnaa. Ilhaan Cumar ayay ku shaambadeeyeen inaysan danaha Maraykanka u qum ayna tahay, ay yidhaahdeen, qof jinni la teg ah, wase hadalka u dhigeen, qof yacni dad kale ay ku shaqaysanayaan. Waxayna sheegeen inaysan ka shaqaynin isku soo dhaweynta Soomaalida iyo dadka kale, wasay ku eedeeyeen.
Balse Ilhaan Cumar ayaa qof codkara dalka Maraykanka oo dhan ruxday, islamarkaana dhowr jeer kasoo horjeestay qorshayaal kala duwan. Haatan Turkiya, wadahadaladii Turkiga kusoo dhammaaday ma aysan burburin. Horta wadahadallo marka u horeysa runtu waxay u eg tahay sida oo kale sida deebaaqda oo kale waa. Waxa ay faafinayeen kooxaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud taageera wadahadaladii waa burbureen si ay uga baxsadaan. Maxaad wadahadalada u gasheen? Waayo xujada ugu weynee maanta hortaagan Soomaaliya waxaa weeye: sidee ayaad wada hadallo ugu furi kartaa wadan saddexaad, una ogolaa kartaa wadan saddexaad inaad wada hadallo kala gasho dal kale inuu kugu qabsado baddaada, loogana wada hadli karaa baddaada? Marka u horeysaba compromise-ka la galay ayaa ah in ay ogolaadeen Soomaaliya in baddooda ay ka wada hadlaan. Ogoobey, tani waa mid ka mid a dhimbiilaha iyo dheecaamada aadka u foosha xun iyo nabarrada xunxun ee nagu dhacay labadan sannadood, waxaana ay taariikhda inoo geli doonta in mar dal aan dalba dekadba lahayn oo bad lahayn, landlocked dal waxa weeye gebigiisuba meel ciida ku yaalla bannaan, yani kindly can say waddan saxara ah iyo buuro ah, saxara iyo buuro iyo ay isugu jira, oo gebi ahaanba doonaya in uu kula galo wada hadal ah baddaada aynu ka wada hadalno. Waxay macnaheeduna tahay adoo guri afar qora degan oo intaan gurigaaga soo garaacay aad aan kugu iri gurigaan kugu haystaa, kadibna aad igu tiri bal soo gal fadhiga aan ku wada hadalne. Mar haddaad fadhiga horta ii ogolaatay inaan ku wada hadalno, markaa ugu yaraan qol ama laba waa helaya. Sidaas ayaa lagu qiyaasi karaa waxa Soomaaliya iyo kooxdana ay maanta ay sameeyeen. Taariikhdana waa mid baalmadow ka gelaysa wada hadal noocaas oo kale in la ogolaado. In la ogolaado ma ahayn, xaq uma lahayn gebi ahaanba. Arrintaa hadhowtan ka hadli doonaa oo marka aad aan idiin sheegi doonaa si aysan marnaba xaq u lahayn iyo fariinta adag iyo fariimaha aynu la wadaagnay iyo cadaadiska aynu saarnay. Waxaanan u mahad celin doonaa dad badan oo Soomaali ah oo arrinta ka qayb qaatay runtii iyo xaqiiqatan. Waxay wararku sheegayaan intii wadahadalladu socdeen in ay horta laba kooxood meesha kala ahaayeen. Koox waxaa hogaaminayay xubno Xasan Sheekh Maxamuud isaga u shaqeeya oo aan jagooyin la yaqaano haynin, waana guddi goorsii horeysay inuu ogaanay in si hoose loo magacawday, laguna daray xubnaha inta badan ka ololey jiray dalka Soomaaliya una shaqey jiray NGO-yada oo loogu yeedhay guddiga ilaalinta sovereigntyga Soomaaliya. Markaynu xubnahaasi baadhnay, badankoodu way jiraan shakhsiyaad fiican oo kow iyo laba ah ama laba aan ka badnayn oo ku jira, laakiinse badankoodu waxaa la ogaaday in ay yihiin laba calanyaal. Qaarkoodna waxayba joogeen shir bishii Sebtembar, bishii sagaalaad ya bisha hadda soo socota bisheedii ka dhacay dalka Itoobiya, ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed uu bixinayay qarashka iyo tigidhada oo uu kaga hadlayay badda cas. Bal maxaa badda cas u keenay Itoobiya? Bayba Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa u dirsadeen. Waxaana la sheegay waa koox markii u horeysay uu khiyaameeyey Muuse Biixi Cabdi oo la aaminsan inuu Franka uga booday kadib markii uu isagu si toosa oo ogaga baxay heshiis huwan ahaa oo isku huursanaa. Haatan waxaa la sheegay in kooxda Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ula hadlayeen wasiirka arrimaha dibadda, laakiin Axmed Macalin Fiqi ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa halyeyga meesha ka soo baxay. Wararku waxay sheegayaan in Axmed Macalin Fiqi uu sutida u qabtay in ajandaha shirka lagu daro qodobada Itoobiya wadatay gebi ahaanba. Ajandaha ayaa waxaa Itoobiya kusoo dartay helista Itoobiya ee inay galaangal u yeelato badda oo ay gebi ahaanba ku bedelato MOU-ga Itoobiya ka sidii inuu ay dowladdu uun u saxeexdo, islamarkaana ay doonayaan in la siiyo gebi ahaanba badda, galaangal badda. Haddaba maxaa kala duwan? Waxaa kala duwan dekedo ganacsi baan rabnaa iyo gebi ahaanba waxaan rabnaa galaangal badda. Dekedo ganacsi waa af Soomaali la yaqaano. Shirkadda la yidhahdo DP World ayaa dekedaheena ka ganacsata hadeerta oo dhulla, laakiin inagama fujisan. Waa laga yaabaa inay inagu khiyaameen kirada inagu khiyaameen, laakiin kirada dee maalin baad iska saari kartaa, si uun baad yeeli kartaa kirada, maalin baad ka hortegi kartaa. Turkiga ayaa kirada inagu khiyaamay oo waa tii dowladdii Farmaajo waanigii waraystay wasiirkii wasaaradda dekedaha, gabadhii la odhan jiray Marian West Chana, oo ii sheegtay in ay dowladda Soomaaliya dib uga noqotay kiradii hore, kadibna ay 65% qaadatay. Kiro waa kiro, halkaas inoo dhig. Laakiinse waa maxay galaangalka badda? The sea access, si badda in aan galaangal u yeelano waa inaan degno, inaan saldhig ku samaysano, in aan ku tababarano, in dabaasha dadka iyaga ku bartaan, in aynu joogno, in aan dhul la yaqaano aanu dhisano oo ilaa iyo waddo isku kaya xidhasa ah oo annagu aanu leenahay. Markaan doonnaa galaangallo, kalumaysano, waxaan doonnaa ku samayno sidii lahaansho oo kale. Waa waxa Etoobiya ay kusoo dartay agenda. Axmed Macalin Fiqi waxaa la sheegay inuu isagu ku shaqeynayay mandate-ka wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaana uu diiday inuu u hoggaansado xubnaha dhuhdhuhlahaa ee meesha joogay. Waxaa haddaba xusud mudan Etoobiya inaysan dhowr mid xaq u lahayn. Etoobiya xaq uma laha in baddeena lagala doodo. Etoobiya xaq uma laha inay inagu qabsato. Etoobiya xaq uma laha in nalagu dhexdhexaadiyo baddeenna, dhaxalkeenna iyo xaqeenna. Xaqna uma laha inay cabirato dhul, bed, Berri, bad midna. Sidaa daraaddeed dadka Soomaaliyeed taariikhda ayaa xusi doonte, waxay u baahan yihiin inay ogaadaan. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Maxamed uusan telefoonka ka bixin. Waxa ay taasna ay wiiqday ayaa la yidhi awoodda guddiga iyo wasiirka arrimaha dibadda. Waxay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu bixiyo waxa loo yaqaano red lines, isla markaana markuu red line-ka soo siiyo guddigiisa inuu yidhaahdo halkaa ha dhaafina, halkaana dhaafa. Laakiinse waxay muujinaysaa ayaa layidhi in Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayey in uu guddiga ku kala tirtirsiiyo. Waxaana la yaab ahaa in telefoonka wasiirka arrimaha dibadda uusan inta badan soo wacayn ee xubno guddi ah oo aan la aqoonin oo aan la soo bandhigin oo shacabka Soomaaliyeed loo sheegin uu markaasi uu telefoonka kula hadlayay, taasoo shakigeeda iyaduna yeelatay. Hagaag, mar walba kala soco xaqiiqda halka iyo difaaca waddankeena hooyo iyo baddeenna oo aynaan marnaba ka tanaasuli doonin. Waxaa la sheegay ugu dambeyntii haddaba kulanka in dib lasugu soo noqon doono. Dowladda Turkigu waxay sheegtay in kulanku uu dib u dhacay, isla markaana marka horeba loo soo dedejiyey inay wax isku soo dhadhawaadeen, laakiinse maxaa waxyaalihii ay Soomaaliya ogolaatay iyo ajandaha in lagu soo daro kala kiciyey? Haddaba waxaa kala kiciyey, aan u mahad celiyo dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan barta X, Soomaalida Twitterka isticmaasha. Runtii aanu gacan baanu taagay, runtiina siday noogala qayb qaateen faafinta. Dadka igu xidhan Twitterkan way la socdeen waxaanu dhignay. Dadka kale ee nala socday ee iyaguna kasii daran ee af kasta ku qorayna waxay dhigeen cadaadiskaas iyo kicinta dadka aynu ku kicinay baa waxay keeneen inay dirgo waayaan kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud ka wakiilka ahayd iyo kooxdii Soomaaliya ka wakiilka ahayd. Kooxda Soomaaliya ka wakiilka ah waxaa matalaya wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda, hal fariin oo kale aan halkan ugu faro: mudane, adigu waxaad u dhaaratay dalka Soomaaliya. Kooxdan kale ee dadka markaasi NGO-yada u shaqeeya Soomaaliya mas'uuliyad uma hayaan. Saxeexaaga uun ilaasho. Intaas ayaanu ku farnay, intaas ayaanu kugu cadaadeenna. Ilaa shalayna intaas ayaa wareegaysay baraha bulshada inaad adigu waxba saxiixin, adigu waxba saxiixin. Xasan ha saxiixo hadduu saxiixayo. Waa halka Soomaalidu ay ka tiraahdo kukaaja nin waqaana bay Soomaalidu ka tiraahdaa, qofkaa uun baan anaguna la xisaabtamana. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo Hargeysa iyo Laascaanood iyo qurbaha Australia ilaa iyo Maraykanka jooga iyo kuwa kale ee Garoowe iyo Boosaaso iyo Burtinle iyo meesha la yidhaahdo Beledweyne iyo Baydhabo iyo Bakool iyo dabcan Jawhar, meel walba joogay ee runtii ka dhiidhiyeyna, aad iyo aad waad mahadsantihiin. Aan isla joogno barta Twitterkana ogaada, waa meesha laga fashiliyey wada hadaladii in gebi ahaanba hal qalin la saxeexo, dibna loogu dhigay. Marka horena waxaynu kaba kacadoonnay maxaa loo soo dejiyey. Innaga waxaa inoo fiicneed in la daahiyo. Baddeenna iyo dhulkeenna dhibic hal dhibic xitaa kama ogolin, hal xitaa kama ogolin, xataa uma ogolin deked hadeerto Etoobiya inay nala ganacsato, waayo waxaan aan ogolayn kuma kalsoonaa karna. Dee shaki baaba nagaga jira, waaba ka shakinayba. Sidaa daraaddeed waa in ay alaabta nagala soo degayso dry port waa inay gudaha xuduud beenaadka ka samaysata, halka annaga alaabta ugu geynana. Laakiinse hadda wax heshiis oo bada lamaba gelanaba. Cirka hadday u boodaan kuwan Muqdisho ku jooga ee doonaya inuu saxeexaana, Villa Soomaaliya loogu daadanaya haddii ay saxeexaan heshiis noocaas oo kale ah. Waxaan ku kalsoonahay shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta. Markaasaa leeyahay egaag dabashana qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, qaybta saddexaad.